Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Radio Borame ka dhageysanaya caalamka dacaladiisa, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa Ramadaanka gabagabadiisii, oon Ilaahay ka baryana inuu acmaashii khayrka ahayd aynu soo soonnay inuu Ilaahay inaga aqbalo Ramadaankii, insha Allah, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeedna uu isku keeno. Walaalayaal, maanta Radio Borame waxaanu kusoo qaadanaynaa laba arrimood oo muhiima. Mid waxa weeye, walaalayaal, yar ku dhintay biriishka Hargeysa oo biyo badanna weli fadhiyaan. Mid kalena waxa weeyaan Caaqil Goobe oo ku xidhan magaalada Borame, una xidhan taliyaha booliska Salal iyo maayirkiisa. Dalku inuu dulmi fara badani ka jiro waxay ku tusaysaa magaalada uu ku xidhan yahay iyo meesha laga keenay iyo nimanka dacweystay waxay ku dacweysteen caaqilka ayaa wax la yaab la ah. Haddaba dadka barnaamijka Radio Borame dhegeysanaya, walaalayaal, haddaan idinka bilaabo bridgeka Hargeysa waxaa ku dhintay mid ka mida dhalinyaradii ku dabaalanaysa. Waxaynu ognahay bridgekaas waxaa qaabilsan dowladda hoose. Dowladda hoose waxay leedahay waxa la yidhaha injineero. Injineeradu waxay ilaaliyaan meelaha ay dowladdu ku shaqo leedahay, laakiin mushkiladda Soomaali haysatay waxa weeyaan meelo badan jaamacadaa laga furay, meelo badan collegeyaa laga furay, laakiin educationku weli educationkii sidii la rabay wax u gaadhayaanna ma aha. Waa wax iska noqday uun inuu dadku hebel PhD buu haystaa, hebel master degree buu haystaa, hebel waa engineer, hebel waa doctor la yidhaah. Sababtaanu leenahay waxa weeye arrintan biriiska ka dhacday, biyahan ee aad arkaysaane balayga noqotay, droneka in hoos loo dhaadhiciyaa waa arrin khuseysay injineerada in lagu wada fire gareeyo magaalada Hargeysa, kuwa dowladda hoose u shaqeeyaan, kuwa shaqadoodii wey. Laakiin de Soomaalidu runta iskuma jirto, way necab yihiinoo. Niman Boorame joogaa bari dhaweyd waxaan ka duubay cajalad. Cajaladan ka duubay waxaa dhakhtarada Boorame ayaa qaar badan iyagoo nursing-na loogu yeerayaa hebel doctor. Marka qaar waxaa loo sii sheegaya inay yihiin niman surgery ah. Dadkan masiibooyinka haysatay ka mid tahay maanta aqoontii in reer walba jaamacad iska furtay oo maqaaxi oo kale ay noqotay, uu xitaa shahaadadii iska qaato. Wixii wuxuu noqday tartan reereed buu iska noqday educationkii oo dhan. Reer walba jaamacad buu iska leeyahay. Ha, jaamacaddii iyo aqoontii waxa iska noqday inuu reer hebel baa waxa leeyahay anagu waa kanaan leenahay. Marka educationkii oo dhan ahaa informationkii wuxuu isku bedelay wax noocaaya. Marka wixii baa wuxuu iska wada noqday ilaa Xamar. Waxaad arkaysaa rag dhalinyaro lagu leeyahay PhD bay haystaan, da-dooda iyo PhD ga inta lagu qaato haddaad isku eegtana aad yaabayso. Educationkuna sidiisabana waa waxa uu faa'iido leeyahay, uu qiimo leeyahay. Wuxuu qofku markuu u barto sidii uu Ilaahay u yidhi loo barto qurux badan yahay. Dadkana Nebigu uu sheego waxa ugu khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Laakiin maanta waxayna haysta dad layna leeyahay waa looyaro oo laayariin u badan, waa engineers kuwa laleeyahay. Waxaad arkaysaa agtooda guryihii wadadii ka dhex dhisaya. Caqliga ay ku diidan garan waayeen injineerku wadada waxa dadka dhibaya ka qaada layidhi guri ka dhex dhisaya oo design u samaynaya. Waxay ku tusaysaa kuwo dhakhtaraayo dadkii bini-aadamkii Ilaahay abuuray aan qiimeyneyne, surgery baan samaynaynaa iloo iskale dadkii waxay rabaan ku samaynaya. Maalin dhaweyd inaanu saaxiibano reer Laascaanooda barnaamijka Radio Boram wuxuu igu duubay niman Boorama, ma raba inaan halkan ku magacaabeen, dhakhaatiir waaweyn oo wax qalqala looga yaqaano ayaa inan yaroon dhalay baan u keenay buu yidhi. Waxaan islaa yidhi bal ninkan dhegtiisan iyo waxaan dhibaatada ka haysataa laga baadho. Wuu arkay buu yidhi oo ninkii isagoon wax badan odhan buu yidhi ninkan qaliin buu u baahan yahay. Waa nimanka dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Boorama ka mid yahay ee research ee sameeya surgery-ga, ee dadku yidhahdaan hebel waa surgery, hebel waa kan buu ka mid yahay. Ninkii saaxiibka yahay Dhulbahanti waa nin wadaada wey, Toronto ila joogaa, mahana nin beenan ku tukumaya maaha, waana Rabadaan. Waxaan idin sheegaya waa dhacda runa wey, maaha been, ninaan wax ka samaynayana maaha, ninaan ceebeynayana maaha. Ninkii wuxuu yidhi war maya, balukaadina waa inan yar inan kuye, may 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 may, kan waan samaynayaa. Horaana magaalada Boorama loo yidhi qabtiya qale hore loogu bixiyey, because qofku markuu doonayo surgery inuu sameeyo excuse fara badan ma waayo dadka uu sheego. Ninkii inankii yaraa wuxuu ku yidhi oday ninkii saaxiibkay ahaa oo magaalada Toronto ila joogo yidhi war magaaladiina Xaamudow aqoonta lagu tumayo haddaydaan iska hagaajinin oo idaan runta sheegin oo idaan dadka u cadaynin, dad badan oo dadka dhibaya ku jira.
Ogaada meeshaas in sumcaddeedu waxay naga noqonayso. Waxyaalahan rabna in laga ilaaliyo dadka, dulamkana laga ilaaliyo. Aqoon haddaan waxba u lahayna, dee axaadiistii nebiga ku soo arooray waynu ognaho. Nebigu muxuu yidhi? Nimankii ninka ku yidhi weysay, halkuu ka tamamay lahaa yidhi weysaysee dilay, Ilaahay ha dilay, qatalahum Allah buu yidhi, way dileen buu yidhi nebigu. Marka waxaan leedahayn haddaad iska yeeyeesho waa lagu dhaha waa PhD, waa engineer, waa dhakhtar, waa kanoo dadka layso, ogow khatar weeyaane, dadkiina lugooyaad u keenaysaa. Marka Soomaalida inta badan meel kastoo joogta ama Somaliland joogtee waa wada caynkan. Ninkii saaxiibkay ahaa, ninkii wuxuu ku yidhi, war ninkan maad iga daysid iminka surgery maya buu yidhi, ken uu diiday, wuu ka soo kaxays. Isla magaalada Borama wuxuu tagay nin kale. Ninkii muxuu siiyey? Daawo infectionka lagu biyusi. Wallahi ninkii inankii yaraa infection bay ahayd wixii, balka war kana surgery buu doonay. Boramay ka dhacday qisadaasi. Maxaa kaloo Borama ka dhacay? Waxaa ka dhacay nin dhakhtara ayaa gabadh surgery uu ku sameynayay. Taas wayba dhacdaaba, waa natural wey. Meelo badan oo dhakhaatiirta North America way ka dhacdaa oo inuu qofku tuwaal ku ilooba iyo maradii inuu qaar baa xitaa maqaska ku ilooba, laakiin shaqadaa lagu fire gareeyaa oo sharci baa laga qaadayo, waxyaalo badan baa la bariyaa. Marka dhakhaatiirta noocaaya iyo dadka engineeringka noocaaya way ku fara badan yihiin, laakiin de wax danaynayaa ma jiro. Magacii baa wuxuu iska noqday inuu nin walba yidhaa anuu engineer baan ahay, anuu dhakhtar baan ahay, because jaamacadii baa reere iska abaa, wixii baa reere iska noqday. Marka educationkiina ninba ninkuu ka xariifsan yahay, shahaadada iska haysta, waa engineer iyo waa doctor wey. Waxaan rabaa markaa arrintan Hargeysa ka dhacday engineeringka, weliba qaybtan in dhulka la dalooliye ah oo ah biyuhu inay ka baxaan, dowladda hoose waxay shaqadeedu ahayd wey. Maayirkuna waxay ahayd in uu dad professional ah oo waxaan yaqaana inuu. Waxaase la yaab lahaa inanka waydan arteen magaalada Hargeysa, Engineer Cabdiraxmaan baa laleeyahay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ninkani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dugsigii farsamada Burco ee iyuu ka baxay oo Sheekh Mustafa Haruun iyo nin xitaa wadooyinka Somaliland oo dhan haysan jiray oo Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar la yidhahdo, halkan bay ka baxeen. Eg, nimankan waa engineerinta layni leeyahay, waa nimankii dugsigaa sare farsamada ka baxo. Dugsigaa farsamadeed ay ka baxeen baa wuxuu u dhigmaa marka dhan laga eego experienka iyo khibrada ay leeyihiin kuwa maanta engineering sheeganaya jaamacadaha ka baxanay leh. Sababtoo ah te Cabdilaahi Cabdisalaan, ilaa naxariistee, wadadii uu sameeyey imika waa idinka arkaya. Kii ka dambeeyey loo dhiibayna dee isagu maba ahaynba fiilkiisa, magaca unba iska ahayd oo waa professor unbaa loogu dhiibay. Xasan nin la odhan jiray oo reer Boorama ah oo wadooyinka haysan jiray waktigii la odhan jiray Siraayo. Maanta markaa waxaan rabaa dadku inay ogaadaan hebel waa kan, hebel waa kan. Tani waa magacyadan iminka iska caanka ee Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan ka dhex baxay ee hebel waa aqoon-yahan, hebel waa kan. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan aqoontu Ilaahay dadka biniaadan ku abuuray cid dhami maba jirtaba. Nin walba Ilaahay aqoon buu siiyo, si unbay tahay aqoontiisu oo dhan unbuu wax ka yaqaanaa. Qof aan waxbaba aqooninba ma jiro. Laakiin dadka yaa ugu aqoon badan? Nebigu wuu sheegay, wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka ugu aqoon badan waa dadka weyn ee weliba fahamsan ee dabaqaya nolosha bini'aadanka. Dadka wax ka bedelayaana ninka professorka PhD ga haysta iyo ninka ina Samatar ee aan aqoonin sida salaada loo tukada ee marka qur-aanka lagu dul akhriyo cadhoonaya ka kacayo kala baxa. No, doctor professorka dhan eed maqasheen ee lagu leeyahay urur buu furanayaa ina Ismaaciil Samatar, wallahi been idigama sheegayo, kelmad beena kama sheegayo. Waxaa la keenay magaalada Ottawa, waxaa lagu qabtay shir. Wuxuu yidhi Gadabursi ugu yeedha, qur-aan baa lagu dul akhriyay, joojiya, joojiya buu yidhi. Isla Ramadaanka dhexdiisa aynu ku jirno, dadkii oo sooman lamana afur lamana tukan. Allaahuma inii acuudu bika min cilmi laa yanfac. Ilahay baan ka nabad galan. Dad badanoo nooc ayaa jira. Kuwo waxaa jira Hargeysa la jooga oo lagu sheego waa aqoon-yahano oo kuwa wasiirka qorsheyntu ahaan jiray oo isna reerahooga oo kalaabaa jira oo aqoontiisu maxay tahay? London buu joogayay. Dad badani magacyadan aqoonta la yidhaha waxay ka qaban wax la yidhahdo wax kale. No, war aqoontu waa information, waa xirfad lagu shaqaysto wey. Aqoontu kartina ma keento. Qofka muslimkuna markuu garan waayo yaa diintii Ilaahay abuuray, Ilaahay abuuray, aqoon lama yidhaha waxaas. This is not education wax la yidhaha maha. Marka waxaan rabaa dadka Hargeysa i dhegeysanaya, iminka dowladda hoose waxaa u taala hawl dhan oo ayna arrintaa wax ka qabtaan, oo maxaya inay tahay arrintaa ceelkaa meesha bridgeka ee badoo kale noqonaya te in la biyaha hoos loo dhaadhiciyo, rag professionala la keeno, si ayna dhibaato fara badan oo kale ama caruurta dambe ee ku ciyaaraysa ayna dhibaato ugu keenin.
Waxaa kaloo walaalayaal intaa kaga baxaya Hargeysa oo iga tahay arrintaa in wariyaheena magaalada Hargeysa uu soo gudbiyey bridgekaas iyo dhibaatada ka taagan iyo u baahan in bridgekaa wax laga qabto. Waxaa jira nin caaqila oo Boorame ku xidhan oo la yidhaha Caaqil Gabooy. Muxuu xidhaya ninkaas? Waa wax Soomaali o dhan wada ogta, wax xitaa ifan Etoobiya og tahay wey in Saylac hub laga keenay Jabuuti lagala soo degay. Satellite-yada xitaa dad badanimo ogee, miidiyaha aniga life baa xitaa waxa laygu soo diray, mar been ma sheegaye, maraakiib xitaa meesha joogto Masaari leedahay waa la soo diray. Dad badan waxaa rabaa inaan u sheego ninkaa magaalada Boorama jooga suldaanka ee weliba reer Maxamed, reer Xamed Cigaala, dulba aan bila aadanka lagu xidhin buu ku xidhayo. Waxaa lagu leeyahay cajalad buu ka hadlay, uu leeyahay waa caynka ah. Bal Ilaah baan inagu dhaariye, Saylac meesha la yidhaahdo ninka haysta xaggee laga xukumaa? Maayirka magaalada la yidhaahdo Saylac waa ayo? Gobolka Awdal inay hoos yimaadaan bay ahayd, laakiin maanta rag baa loogu talagalay. Waxaana rabaa rag in lagu garaaco oo awood loogu siiyo. Waxaanu leenahay dadka i dhegaysanaya ee Awdal jooga, waa Rabadaan, beenna iniima sheegayo, haddaydaan xuquuqdiina idinku u hadal oo idaan u kicin, cidinay hadlaysaa ma jirto. Nimankaasi way caddaysteen, 35 by 35 bay u kala qaybsadeen dhulka. 35 Ciisaa qaatay, 35 Isaaq la yidhaahba qaatay. Maxaa waxay halkaasi 70 wey? Adiga 30 baa laysku kaa reebay in buura laysku kaa geeyay. Haddaad tashan weydo ood awooddaada qabsan weydo ood ciidamo yeelan weydo difaaca dhulkaaga iyo dadkaaga, sidoodaas waxaa raba lagugu samayn doonaa. Reer Xareed intay soo qaqabtaan aad barri toolaada ooyaya lagu arkaya. Marka waxaan leh kuwo badan oo ku sheekaynaya Somaliland baan leenahay, haddaad leedahay Gabiley laguma sheegteen. Hawa nin baan arkayay saajiro, waxaan arkayay Maraykan yimo Somaliland. Maxaad leedahay? Boom baad ka timid iyo Boorame maxaad ku haysataa? Waxaad ku haysataa ma jiraan. Ha magaca uun ka raac waxa laguu sheegayo, laakiin waxaa tahay nin la dulaystay. Haddaanad heryada iska kicinin oonad noqonin nin xuquuqdiisa raagsadana, ogow gobolkaa Awdal sidaa iyo si ka daran unbuu ahaanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay gobolkaa Awdal inuu xuquuqdiisii helo, in dhammaan gobolada Soomaaliya xuquuqdooda la siiyo, dadkan dulmiga ku xidhxidhanna dhammaantood dulmiga looga sii daayo, nimankaana in laga midoobo oo dhan layska raaciyo, sababtoo ciidamo qaran lama odhan karo. Teeda kale wariyaasha ceebtooda waa inay xishoodaan wey. War qaran lama yidhaah, waa jabhad wey waxa meesha haystaa, jabhaddii SNM wey. Qaranna kuma sheegi kartid, dowladda kuma sheegi kartid. Waa niman dadka u haysta maxay? Waxay u haystaan hostage, waa terrorizing wey. Dadka ku terrorize garaynaya maxay awooda haystaan oo dhaqaale iyo ku hostage ku haystaan. Maxaa u diidan maayarka magaalada Hargeysa inuu lacagtii loo dhiibo? Muxuu ugu diidaya Musabix? Waa maayarkiisa waay, waa awood wey, waa ku tusaysaa, waa military wax loo isticmaalaya. Marka waxa leh dadka ay dhegeysanaya ee meel walba barnaamijka Radio Borama ka dhegeysanaya, dadka gobolada waqooyi xuquuqdiinii raadsada, dadkaana waa in layska dhiciya sidii layskaga dhicin lahaa. Anagu dhiig banaystamani, laakiin waa in xaqa la caddeeyaa oo dulmiga la suuliyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.